Kasta oo caqli iyo aqoon u saaxiiba oo aragtay jawaanka halkan ka muuqda aad iyo aad ayay uga argagaxday, waana ay la yaabtay. Dad badan oo Afrikaana iyo dad Eeshiyaana oo markaasi daneeya bini'aadanimadana waxa ay u arkeen dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad dagaal ba'an lagu hayo, dad la rabo in dhulkan laga tirtiro, si aan la ogeyn cidda lagu beeri doono halkan.
Etoobiya adduunkay ka dambaysaa, Soomaalina adduunkay ka horeysaa. Xaggee lagu arkay August 2026? Maba la gaarine. Sokorta iPhone miya? iPhone-ka 2027 la isticmaali rabo wuxuu soo baxaa 2026, yani sanadka dambe midka loogu talagalay hadduu soo baxaa bisha sagaalaad ama sideedaad, hadba siday noqoto. Sokortii dadkan timber ay haystaan waa isaga soo dhegsanayaan un ayadoo dhacday, iga daadi ayadoo tahay, iga daadi la soo siinaa, container uu kusoo raraa. Marka uu soo saaraa, timbaraha asaa haysta, uu ku dhegsanaa. Quality control dalka male. Sokortii waa la keenayaa, kiliyahay ka aaday toos, kiliyahay kaa dhaawacaysaa. Hadhowna Hindiya lagu wadaa. Dhalinyartii waa aragteen, 20 jir, 18 jir, 30 jir oo maanta baraha bulshada looga qaaraamayo, kiliyihii baa istaagay la leeyahay, kiliyihiyaa fariistay. Maxay tahay marka? Quality control ma jiro. Sokor waxaaba la isticmaalaya. Ilaahay dadka Ilaaha uma qan, wallahi bilaah, xaalad adag ay ku jiraan. Waa Ethiopia dadka way ka dambaysaa Soomaa wadamada, laakiin Soomaaliya wayba ka horeysaaba. Adduunya ceeb leeyahay wallahi. Ganacsatada masaajidkana waa kaaga horeeyaan, xajkana waa kaaga horeeyaan. Bal adiga wax dheh, waa kaaga xajkana asaa kaaga horeeya, masaajidkana asaa kaaga horeeya, safka hore ku jiraa. Sokorta uu keenayana waa sokor 2010-kii dhacday, 2010-kii sokor dhacday uu ku keenaa. Timbaraha asaa haysta, wuu ku dhegsanaa. Diid balada waa kaaga suuqaaba lasoo dhigaaba. Dadka jaahiliin inay yihiin loo maleynaa, dadka dhan inay wax aqrinin, wax qorin. Taariikhda waa lasaga soo dhejinaa, waa la keensanaa. Yani wuu ogyahay Soomaalida inaysan waxba aqrinin, ay iska iibsadaan. Hebelaa gada soo maaha, ka soo gad. Wax dhacay muu iibiyaa, wax fiican muu iibiyaa, lama fiirinayo. Hebel ahaana looga iibsanaa. In adeerow intaa wax ku gadanaysid, kilidai ka istaagin, kilidaada ilaasho, bisinka bisinka.
Cid kasta oo caqli iyo aqoon u saaxiiba oo aragtay jawaanka halkan ka muuqda aad iyo aad ayay uga argagaxday, waana ay la yaabtay. Dad badan oo Afrikaana iyo dad Eeshiyaana oo markaasi daneeya bini'aadanimadana waxa ay u arkeen dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad dagaal ba'an lagu hayo, dad la rabo in dhulkan laga tirtiro, si aan la ogeyn cidda lagu beeri doono halkan. Maanta waxaan ku wadaa mid ka mid a dhacdooyinka ugu yaabka badan ee lagu arkay gudaha Soomaaliya. Waa sokor soo bixi doonta bisha dambe oo suuqyada lagu arkay Soomaaliya. Bal qof kasta oo Soomaaliyeed muuqaalkana gaarsii, share garee, aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Shan mar share garee si dad badan noloshooda aad u badbaadiso. Aynu u gudagalno. Baraha bulshada, barta Twitter iyo meelo kala duwan waxaa qabsaday jawaanka halkan ka muuqda ee sokorta ay ku jirto. Sokortaasi oo product ahaan 25 kiilo ah, brown sugar ah, ka timid dalka Brazil, soo bixi doonta bisha Agost ee 2026. Bisha Agost miyaan gaarnay? Waxaa laga yaabaa qayb idinka mid a xitaa inaysan weli fahansanayn. Bisha Agost maana gaarin. Maanta waxaan ku jirnaa bisha toddobaad oo ah ee markaasi bisha Luulyo 16-keeda ayaan joognaa. Maalin Khamiis ayaynu joognaa. Waxaynu joognaa 7:30-dii fiidnimo xilliga Bariga Afrika. Bisha sideedaad maba aana gaarinba. Sokortan waa soo baxday, containerkiyaa lagu soo raray, waxaa la keenay suuqyada Soomaaliya. Dad baa iibsanaya, dad baa cunaya, dad baa noloshooda isdhaafinaya. Marka laba su-aalood ayaa dadku badi isweydiinayeen. Adigana bal aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. War dadka Soomaaliyeedow, marka aad wax iibsanaysaan, ma qiimahaad fiirisaan mase waxaad fiirisaan qaayaha shayga aad iibsanaysaan? Shayga qiimihiisa oo discounti badan idiin sameeyey miyaad samaysaan, miyaad iibsataan, mise waxaad fiirisaan qiimihiisa iyo in uu yahay shay value leh oo fiican oo naftaada anfacaya oo mustaqbalkaaga aan waxba u dhimayn? Su-aashaas jawaabteeda qaybta commentiga iigu reeb. Midda labaad waxay tahay oo dadku ay aad isku weydiinayaan: war dadku miyaysan waxba akhrin? Waxaa la sheegay bakhaarka sokortani taallo, inkastoo magaalada magaceeda aan la soo xigan, in la iibsaday badideedba. Brown sugar baa la yidhi, sokorta guduudan brownka ah. Yani way ka macaan yar tahay sokorta brownta ah midda kale ee markaasi cad sida la sheego. Dalka Brazil ay ka timid, bisha dambayna soo bixi doontaa, bishaanana dad iibsadeen. War qaylilaantaan iga share garayo, meel fog iga gaarsiiya. War dadka aan badbaadino. War Hindiya, Etoobiya iyo meel kastoo, hadda Thailand baaba soo baxday. Wax caafimaadka u dhooban ee dhiban ee markaasi xameytida iyo kilyaha iyo beerka iyo meel kasta laga galay waa dadkeena Soomaaliyeed. Dhibaato ba'anaa dadkeena haysata. Waxaanu miranay cunayaan. Maalin maraq digaagaan ka hadalnay, inta qof ay soo hadashay tiri annaga waa aragnay, waa cunay, waxbaa ka dhex socday, tixri baa ku jiray, waad yaabaysaa. Baastada Indomie-dan ka hadalnay, dad badanaa soo qaylay, waxay yidhahdeen waa dad ka badan oo kuwa ganacsatada oo dalka keenayana Calool xumay noo hayaano, meelay nagala xiriiraan bay laayihiin si ay markaas nooga celiyaan waxa aan ka hadlayno oo ay u baraxtiraan, iyaguna ay yidhahdaan waxan waa wax nadiif oo markaas meesha ugu fiican laga keenay. War dadkan waa loo soo shaqo tegey, in la laayaa loogu soo shaqo tegey. Ilaahay baa badbaadin kara. Ganacsata ma jirto, odhot dabagalana ma jiro. Bal jawaanka 2026 bisha Agost oo soo socota soo baxay, Brazil sokorta laga soo qaado, bil iyo ka badan bay badda soo saaran tahay marka cirifka Soomaaliya loo soo qaadayo. Haye, waxaa la rabay ugu yaraan bisha 10aad 1deeda ama 6deeda in ay timaado sokortan. Waaba timidba iyadoo aan soo bixin. Naga sheergaray muuqaalka, wax la sheegay lama yaqaan.
Wallahi dadka Soomaaliyeed waxaa weeye dar Ilaahay bay u nool yihiin. Ba Ilahay baan ku dhaariya, fiiriya loorka wax ku qoran. War Augusti oon la gaadhin ba waxa ku qoran waxaa la soo saaray sonkortaas. Augusti lama gaadhin ba 2026-ka baa yaa la soo saaraa ku qoran. War laa xawla walaa quwata illaa billah. War ileen dad iska nool baan nahay. Macnaha waxa weye, waxaa la rabay in Augustu lama gaarin. Eeg, waa sir fashilantay wey. Waxaa la rabay in bakhaarka lagu hayo inta August laga gaarayo. Eeg, fiiri, August inta laga gaarayo in bakhaarka lagu hayaa la rabay. Kadib markay August saa u bilaabato in lasoo saaro. Eeg, fiiri, xitaa dheydkii waqtigii laguma qorin, soo maartid? Waqtigii waxa weeye August 2deedii, 3deedii, 4teedii, 20keedii in marka laguma qorin, keliya August baa lagu qoray. Fiiri maarta, soo ma? Waxaa la rabay in bakhaarka lagu hayo intaasoo dhan sonkortaas, kadibna waxa weeye marka August la gaadho banaanka loo soo saaro. Hadda waxaan dhihi lahaa waxa weye dowladda ha loo sheego, balse laakiin dowladda loo sheegaya, dowladda way cashuurtay, way ogeyd, lacag bay ka qaadatay, way soo fasaxday. Wallaahi oo bilaahi, dadkeenu xagga Ilaahay bay ka nool yihiin, xagga Ilaahay bay. Kansar socdo wey waxaan hadda waa sonkor, waxaa weye dhacdo wey, waa sonkor dhacdo wey. Shaqadaas niyahow waxaa weye waa shaqo u baahan in waxaa weye hoos loo fiiriyo. Hadda meeshan niyow halkee horta? Meesha halkan halkee wey? Waa deegaankee? Bal iisoo sheega haddii la yidhaahdo. Imaaraad baa iska tegeysaa, waxaa weye waxaa iska tegeysaa China iska tegeysaa, Dubai baa iska tegeysaa. Waxaad leedahay waxa weye intaad lacag yar soo qaadato baad leedahay alaab dhacday hala isiiyo, alaab dhacday hala isiiyaad leedahay oo raqiisa. Macnaha waxaa weeye alaab dhici rabta, ee fiiri, alaab dhici rabtaad waxa weye dalbanaysaa oo dee raqiis. Alaabta markay dhici rabtay 7 beri, waxaa weeye 5 beri ka dhiman tahay baad soo iibsanaysaa. Fiiri, Soomaaliyada waxaa weeye, Soomaaliyada waxaad aad keenaysaa saad waxaa weeye kartoonkii baad gebigeeda waxa weeye taariikhdii baad bedelaysaa iyo dheydkii o dhan baad bedelaysaa, magaaladaas ugu sii daynaysaa, waad ka taajiraysaa. Fursadaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ka bannaan wey, Soomaalida ugu waaweyn ee Soomaalida ka bannaan waa noocaas wey. Waa inaad Carabaha tagto iyo China tagto ood alaabta dhici rabta soo qaadato, Soomaaliya keento, kadibna waxa weeye macnaha waxa weye qiimo raqiisa kusoo qaadato, dheydka ka bedesho, waddanka aad kusii dayso, si dhib yar baa ku taajiraysaa. Fursadaha ugu weyn weyna waxa weye Soomaaliya laga helo wey. Ganacsatada inaad aragtaan waxa weye Dubay iyo waxa weye China joogta, alaabta inay keenaan la soco oo dheydka laga bedela. War waa islaamiya, dadkan xagga Ilaahay bay ka nool yihiin. Hadda haddaan dhihi lahayn xitaa waxa weye dowladda ha loo dacwoodo, dowladdu miye dowladda loo dacwoonaya?
Halkan waa dekada weyne Muqdisho. Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed oo ku guda jirta shaqadeeda una qaabilsan hubinta badeecadaha soo gala dalka iyo kuwa laga dhoofiyaba ayaa waxay gacanta ku soo dhigtay toddoba konteynar oo ay ku jiraan bur dhacay, sida ay sheegtay, uuna soo degsaday shakhsi ganacsada ah, rabayna ayay yidhaahdeen inuu ka iibiyo bulshada, taasoo hay-addu ku tilmaamtay inay ka dhalan lahayd khatar caafimaad oo halisa. Balse hay-addu ayaa xustay inay gacanta markaasi kusoo dhigtay burkan, waxaana ka mid ah konteyneradaasi konteynerkan hadda iga dambeeya, isla markaana waa la burburin doonaa ayay yidhaahdeen. 7dii bishan oo ahayd maalinimo Khamiisa ayaa gacanta lagu soo dhigay burkan dhacay, waxaana asal ahaan burkan laga keenay, sida hay-addu ay sheegtay, dalka Turkiga. Hay-adda ayaa dhanka kale waxa ay qeexday in wixii hadda ka dambeeya ay sidoo kale hubin doonaan badeecadaha lasoo gelinayo waddanka iyo kuwa laga dhoofinayaba, waxaana ay xuseen in badeecadaha sidaan oo kale dhacsan ee markaasi lagu faafinayo suuqyada magaalada Muqdisho ay ka dhalan karto khataro caafimaad oo halisa. Xaawo Axmed Xasan, mareeyaha hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed, ayaa sheegtay in dhowaan ay bilaabayaan howlgal ku aadan suuqyada. Arrintaas ayayna ku sababeeyeen inay ugu kurgalayaan raashinka waqtigoodu dhacay ee suuqyada Muqdisho lagu iibiyo, ayna la xisaabtami doonaan ganacsatada suuqyada iyo kuwa badeecadaha usoo dega. Intaasi kadib waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay Maxamuud Cilmi Fiidshe, agaasimaha waaxda kormeerka ilaalinta tayada badeecadaha suuqyada.
Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed oo maanta taagan dekeda Muqdisho dhexdeeda waxay halkan ka caddaynaysaa in burkan dhacsan oo aad ujeedaan oo ka muuqda gadaasheenna oo nooga yimid dalka Turkiga. Burkaas waxaa dalka soo geliyey ganacsato Soomaaliyeed. Waxaa gacanta hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed oo soo galay maalintii Khamiiste. Burkaas hay-addu markay fiirisay waxay aragtay burkaas inuu dhacsan yahay oona dhacay bishan u dhacay. Sidaa daraaddeed asagoo dhacsan oo dalka soo galay, Hay-adda iyadoo waajibkeeda qaranka ee saaran gudanaysa, waxay burkaas ayay gacanta ku dhigtay, gacanteeduna ku jiraa. Ganacsatadiina waa loo sheegay inuu burkan dhacsan yahay oo hay-addu mas-uuliyad ka saaran tahay inaanan loo ogolaanin burkaas dhacsan in ummadda lagu sii daayo, si uusan ubadka Soomaaliyeed iyo shacabka uusan u dhibaataynin, uusan cudurro iyo waxyaabo kaloo badan uusan ugu kalifin. Sidaa daraaddeed hay-adda iyadoo waajibkeeda gudanaysa, burkaasi way hakisay inuu dalka galo, gacantoona ku jiraa dekada Muqdisho. Burka wuxuu la egyahay 7 container waayey. Cadadka burka waa 7 container. Burkaasi hay-addu waxay waajibkeeda qaranka ka saaran ayay ka gudan doontaa hadduu Ilaahay idmo. Intaas waa inta ku saabsan burkan. Waxaa kaloo rabnaa maamul ahaan hay-adda tayadhoorka ka tirsan, waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan oga caddayno halkan inaanan la aqbali doonin dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah inay dadka shacabka Soomaaliyeed ay u keenaan badeeco dhacsan, ha ahaato badeeco caadiya, ha ahaato raashiin, ha ahaato cabitaano, ha ahaato caanaha, ha ahaato daawada, intaba. Waxaan rabnaa inaan halkaa maanta ka caddayno, anagoo uga faa'iidaysanayno, digniinna uga dirno ganacsatada Soomaaliyeed, una sheegno waxyaabaha ummadda dhibaaya oo sababaya kansarka iyo cudurro kaloo badan oo madax xanuuna oo jirro badana sababaya inay ka joojiyaan shacabka. Hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed waxay ka digaysaa campaign jiri doono, waxay ka digaysaa suuqmanka dekada iyo airportkan in gacan bira lagu qaban doono wixii ka soo dega, wixii suuqmanka si qaldan oo fakasha ku galana in laga daba tegi doono, oo shelveska supermarketyada iyo suuqyada iyo baqaarada iyo warehouseka meel kastay galaan inaanan la aqbali doonin, oo in wax dhacsan oo expire aysan shelves saarnaan doonin ama baqaar aysan ku keydsanaan doonin. Qofka lagu helana tillaabooyin cadcad laga qaadi doono. Annagoo taa ka duulayna, fulinayna amarka awaamirta madaxdeena ee ugu horreysa Maareeya Xaawo, waxaan halkan digniin cad oga diraynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay ka waantoobaan cunto dhacday ama wax ama cabitaan dhacay ama daawo dhacday inay shelf saarnaato. Qofkii loogu tago shelves, ama farmashiya ha ahaato ama baqaar ha ahaato ama supermarket ha ahaato, wax justification ama cudurdaara ma lahan. Qofkii raba inuu ummaddan awalay xabad iyo cadow iyo qawaarij iyo waxbaas ay ku dhammaatay, qofka raba inuu raashiin iyo badeeca ku dilo, ma ka aqbali doono. Hay-aduna tilaabo cad ay ka qaadi doontaa. Campaign oo suuqyadaa jiro, fariintaas halkaana ka diraa. Qof kasta oo shelveska ay u saaran tahay wax dhacay hadday tahay, waxaan ka warhaynaa oo xog ku haynaa farmashiyooyin badan iyo meelo badan oo laga soo gatay eye drop iyo geedda ear dropka dhagaha lagu subo oo dhacsan oo expire, kadib markii loo celiyey ay yidhaahdeen keen hoos meel iska dhigeen, kadib u bedeleen. Waxaas ma la aqbali doono. Sidoo kale supermarketyada in qaarkood laga soo gato shukulaatooyin dhacsan iyo cabitaano dhacsan, kadib markay dadka akhriyeen dib loogu celiyey, la yidhi maxaa isku dhibaysaa, keen adu waa lagaa bedelaa. Waxaa dadka ka ganacsada waxyaabaha sidoo kale cosmeticska waxaa jiro, waxaa kaloo halkaan maanta uga faa'iidaysana, waxaa jiro cosmetics gabdhuhu isku caddeeyaan oo sababay cudurro badan oo skin cancer, kareemyo badan oo hadda laga mamnuucay Tanzania iyo Kenya oo Soomaaliya loo soo dhoofiyey, oo halkan gabdhihii jirkoodii problem loogu geysanayo. Iyadana waa ka hortegi doonaa. Sidoo kale waxaan fariin halkan uga dirayaa dadka cosmeticska qasqasaaya, baaldiga ku qasaaya waxyaabaha ay dumarka korka marsadaan, oo kareemyo kala duwan oo kiimika badan leh oo aan la aqaanin waxay ka kooban yihiin iyo isku darkooda wuxuu ummadda u keeni karo, inay isku qasaan kadibna packaging ku samaynayo. Kuwaasna tallaabaan ka qaadi doonaa. Qof kasta oo bulshadan ku ah dhibaato, sida kuwa gada drugska bulshada safetygooda ka hor imaanaya, sida cirbadaha leysduro, sida kiniiniyaasha khatarta keenaayo, sida sharoobooyinka sida gaarka loo isticmaalo oo drugska loo isticmaalo gaarka iyagana dhibaatada keenaayo, oo meelaha aanan drug storeka ahayn lagu gado, ayaguna tillaabacda laga qaadi doonaa. Burkaasna gacan amnigo ku jiraa, hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeedna way soo jeedaa. Insha Allahu tan waxaa ku xigi doonta tallaabooyin.